Midda koowaad horta waa mahadsantihiin saad nagu soo ajiibteen. Xafladda waa sidii loo sheegay, maanta reer Saciid iyo mudanaha Aadan Bare ayaa iskale xafladda maanta, soo saas maaha? Dad badan baa hadlay. Soomaalidana waxay dhahdaa ruux loo hadlay ma hadlo, sooma? Aniga waxaa idiin sheegayaa, haddaan Mulki ahay, gabadhiinana ahay, oonan u loolamaya gambarka women rep, dantayda ninkaasay ku jirtaa. Ninkii dantayda ay ku jirtana waa inay ila qaadaan, soo saas maaha? Danti reer Siciidna Mulki bay ku jirtaa, soo maaha? Marka waxaa ogaatiin, Mulki hadday baarlamaanka idiin tagto, Aadan Bare horta wuu idinka nafaasi. Baarlamaanka haddaan idiin tago, ana Aadan Bare idiin noqon, soo maha? Marka walaalo shiinow, xilli siyaasaa lagu jiraa, nin walba dantiisuu raacdaa. Siday gabadha sheegtay, nin walba ceesaantiisaa ceel geysaa. Dantayna aan fiirino. Dad baa dantiisa MCA u raacay, dad baa dantiisa position la siin rabo hadda next government markay dhalato u raacay. Annaga dantayna waxay ku jirtaa gambarka baarlamaanka aan raadsanahayno maanta. Ma tahay mise maaha? Anigana waan dadaalihayaa inta dadaal ku eg. Waad aragteen gabadhiina say u struggle garaynayso. Waan ordihayaa, ninkana garab buu ii yahay, garab Allah u noqda isagana. Marka waxaan rabaa sidii looga dhawaajiyey horaan, madaxweynahaynana waa Ruto, MP-gaynana waa Aadan Bare, women reptana waa Mulki. Meeshan markaad ka baxdiin maanta, meeshan markaad ka baxdiin, intiina meeshaad ku fadhidiin, waxaan rabaa kuuraha saddexda ruux inaa u doontiin, soo saas maaha? Wuxuu Ilaahay noo qoro baanan helaynaa. Cabsi wax la dhaho horta hal iska dhaafo. Cabsi shay la dhaho hal iska dhaafo. Nin walba dantiisa ha qabsado, maryaha ha xayto, soo saas maaha? Mheshimiwa, waxaan kuu sheegayaa, dadkan maanta aad arkaysid inta aad codsatay maaha, waxay inta wada imaadeen horta waa kalgaceel adiga lagu qabo. Dadka aaday kuu jecel yihiin, ninkaa horjeedo ma laha. Inti naga maqanna fursadda tayin baan nahay leenahay, waan kuu soo qabanayna, waan keenaynaa. Inti inta ka maqan, Saciid hal buu noqoni, isku dhinac baana maraynaa. Taas we are assuring you, taas iyada ah. Marka aniga hadalkayga ma sii badno, laakiin waxaa idin leeyahay inta ruuxoo kuuraha u doono ani dhahne maanta wixii ka bilaabmo maryaha la xigto, kuuraha ha la doono. Wabilaahi towfiiq.
Gurigay ku soo dhowaada. Waad i sharafteene, guriga imaateen, hooyooyinka qiimaha badan, odayaasha meesha fadhiyaan, chairladyga, dhallinyarada, culummada. Gurigan waa gurigiina. Buddigaa iitiin wiilkiinaana sooma wiilkiini baan ah sidii duqii Mzee Jela ah tabtuu Mzee Jela sheega waay. Wuxuu la cabsoonayo oo dowladdii hore laga cabsoonayo, intaad ODM iga soo qaadeen aad igeyseen guriga Mzee Mukhtaar oo diisow igu ciyaarteen. Kuurihiinni iyo kuuraha hooyooyinka faraha badan ee magaaladan iyo dhallinyarada iyo culummada iyo maalqabeenka saddex jeer baad ii hiiliseen. Hata haddaan MP noqonin, majority leader ma noqdeen. Igaad MP iga dhigteen yaan majority leader imaata, sooma? Markaad MP noqday ayaa aad iga dhigteen ayaan wasiir ku-xigeen noqde. Markaad MP iga dhigteen ayaan duruqsado. Maanta waddanka Kenya siyaasigiisa meel weyn baan ka joogaa. Maxaa raadiyaa soo ma dhegeystiin? Nin raqiis maani maya maya. Baarlamaanka markaan ka hadlo waa la aamusi, soo ma garaysiin? Soo wiilkiina kuma faanaysiin? Marka horta ritiga ma aragtee hayinka ah oo carruurta la saarto layli laguma bedeli karo, saas maaho? Ritiga hayinka maaragta caanahay carruurta la saartaa. Geley soo ma tihiin? Adi geley baan he. Markaa ree beesha reer Saciid, waxa aan idiin qabtay, waxaan idinku qabtay doorasho codkii aad isiiseen iyo walaalnimada naga dhexaysaa idinku qabtay.
Hataa haddaan MP ahayn waan idiin qaban lahaa. Sawaalnima ma jirto. Ha ha, laandheer baad tihiin, qarab baad tihiin. Marka meeshaad istaagtiin oo horumartiin, Cawdaq meeshaasuu aadi. Anigana koonihiina waan kasi. Reer Saciid koonuu galo waan la geli. Ani u sheega dadka, mkikata hii kona, mi naingia na nyinyi. Aniga ninka horta nima daaynayo, ma kala tegayno meelaha wax xanta. Laakiin aniga reer Saciid garab, bega to bega. Hadda iga carartiin aanan soo raadin kursi, hataa wasiir u qalmo makasi Kenya, kursi wasiir u qalmo gabadhiinoo la yidhaahda Fowsiya Cabdiqaadiraa siine. Ha, maxaa reer Saciid hadda ninka ugu maree baa sheegaysiin. Annaga dowladaa soo dhis rabaa, anina ninka William Ruto. Waxaan rabnaa dowladda inay reer Saciid safiir ka noqdaan. Waxaan rabnaa dowladdaas nin reer Saciid inuu ka noqdo PS. Wiilal badan oo waxaa qabtiin mutacalimiine, Aadam Cali Cowdaqba, ragga oo mutacalimiin badan oo ilaa Soomaaliya meel kasta ka shaqeeyo, waxaa weeye waa reer Saciid. Mulki waa soo dooranaysiin, laakiin dowladda aan soo dhisi doono aniga Ruto, insha Allah, soo ma rabtiin inuu wiil reer Saciid uu safiir ka noqdo oo Sacuudi fadhiisto? Wiil reer Saciid inuu ka noqdo wasiir ku-xigeen soo ma rabtiin, oo PS ka noqdo ama uu ka noqdo CEO parastatal? Dowladda aan hadda karin aniga Ruto, laba kursi kale aan qaadanaynaa, inta kale waan qaybinaynaa. Qaybiska waa inuu reer Saciid wax ka helo, soomo? Marka reer Saciid waxaa weeyo meel dhow oo bool arki kalaha fiirinina, Nairobi iyo Kenyada kala fiiriya, sideen dad wax oola qabsan lahayn fiiriya, dhulka reer Saciid sida lagu dhisi lahaa fiiriya. Hadda waxaan isku imaana soo doorasho maho, soo doorasho maho. Hadda reer Maxaso ima yerin, soo mana maqlin? Way tashadeen, way fiiriyeen, way bilaamiyeen, dowladda dhalanay soo ogaadeen. Aniga Ruto way nabiimeeyeen, way ii yeereen, way ii dabaaldegeen, waxay dhaheen kursi nominated MP ken. Dadka ma tashadeen mise ma tashanin? Ma tashanin, ma tashanin. Waxaa le budqabayo waa isku baahayin, soomo? Waxaa la rabaa marka ani la dhaariyo, iyadana in la dhaariyo, soomo? Idinka haddiina mulki rabin, ii sheega, anaan iskala xarbin. Markay soo gashana anaa dhigan Soomaalida kale u shaqee. Reer Saciid, gabadha ma jeceshiin mise ma jeceshiin? Waliba gabadha hadda khudbadan dhegeysanahay, khudbadan dhegeysanta xoogaa waay, waa gabadhan waa wembe, way hadli, way dhala gaabanta ma ogiye. Gabadhan waxaa weeye markay microphone qabato way hadli. Marka ani reer Saciid dhegeysta, ani wiilka ilaale sidaan rabaan ila hadli. Reer Saciidna markaa rabaan la kulmi, nin iga reebi karo mala. U sheega magaalade, Bool Argi baan kula kulmi, Buula Iftiinaan kula kulmi, habeenkasaan kula kulmi, nin reer Saciid Korkoraan kula kulmi, nin reer Saciid iga xigo wiil waxaan ahay reer Saciid ah, nin iga xiga ma laho. Nin kastaa dantiisuu raadsanaya, sooma? Nin baa wuxuu raadsanayaa MCA, MCA. Ininkana waxaa raadsanaysiin MP. Yaa kala weyn? Yaa kala weyn? MCA baa ka daba kacdeen, MP giina waa ilowdeen. Aniga magaaladan si kuula looga soo bixi aniga waan garan. Hadda hataa nimanka ila taagan, dadkoodana meesha wa joogaan u sheegeen, nimanka ila taagan waxay suuqa waxay ku soo galeen Aadan Barraa hare, Aadan Barre ma taagnayna doorta. Hooyooyinkaa loo tegay, annaka Aadan Barre baan dooranayna. War Aadan Barre wuu hare. Marka dambe waan fiiriyey, waxaan dhahay, war hadee maalin kastaa ma dhihi kartid waan taaganahe, magaalada laba biijaro waaweyn oo meel fog aan ku suuro horta. Egan hooyooyinka lama dhihi karo Aadan Barre ma taagno. Waxay dhihi maxaa taxi waxaa sooma meesha sawirkiisa. Magaaladan 60,000 oo kuura ayaa laga goostay. Gabadhan haddaad u kambeyngaraysiin oo guryaha u gashiin Oo hooyooyin gabdhaha jiiraankii u tagtiin oo muslimiinta u dhex martiin. Hadda loo iraacisiin, looda waan dhumin. Haddaad tukaan ii dhiibteen, tukaanka waan khasaarin. Laakiin soo siyaasi maho.